Xamde Cismaan Ismaaciil. Maanta aad baan u faraxsannahay, dee waa qalinjabintayadii. Waxaan waalidkaygii intaasoo dhan igu soo tabcayay, aabbiyo hooyo, shukran, iyo cid iyo macallimiintayda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inaan heerkan soo gaadhno maanta.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiintay iyo dhammaan maamulay, macallimiintay wax soo bartay iyo cid kastoo qayb ka qaadatay intaan kasoo gaadho.
Magacaygu waa Nimco Ismaaciil Ibraahim. Dareenkayga lama soo koobi karo maanta, aad iyo aad baan faraxsanahay. Waxaan u mahad celinaya labadeeda waalid aan leeyahay maanta heerka soomaan gaadheen la-aantiin.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo sanadkii horena ardaydii dhammaysatay jaamacadaha magaalada qaar ka mida, maantana dhammaysatay jaamacadaha gobolka Togdheer qaar ka mida, gaar ahaan jaamacadda Golis. Waxaan aada uga mahad celinayaa hooyada iyo aabbahay iyo walaaladii oo dhammaantood isoo garab taagnaa.
Ilaahay baa marka hore mahad u sugnaatay waqti xaadirkana soo gaarsiiyey. Waxaan ka baxay jaamacadda Golis. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad labadeeda waalid, marka xigtana waxaan u mahad celinayaa macallimiinta inta badan igu soo tabcaysay iyo dhammaan ardayda waqtiga badan soo wada qaadanaya. Alxamdulilah.
Dhammaan waxaan u celinayaa waalidkaygii igu soo garab qabtay iyo dhammaan macallimiintii doorka muhiimka ka qaatay inaan halkaas soo gaarno.
Waxaynu bartan kaga jirnaa dareenka ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Kusoo dhow telefishinka qaranka.
Waan dhow walaal, aad iyo aad maasta Cabsaaq, adiga iyo telefishinka qarankuba. Maanta waxaa weeye waa maalin weyn oo qurux badan oo wanaagsan oo farxad badan leh. Hadda waxaan ku jirnaa safkii waxa weeye aan ku gelaynay hoolka. Maanta oo ah 6dii bishii 10aad 2021, waxaanu ka qalin jebinaynaa kuliyadda nutritionka. Maanta Cabdisaaq oo ma soo koobi karaya dareenkayga. Waa maalin weyn oo maalin qaaliya oo maalin waxa weeyaan dhammaan dhalinyartu ay faraxsan tahay. Waxaa leeyahay dhammaantood ardayda ka qalin jebisay dhammaan Somaliland dhan waxaa leeyahay hambalyo.
Waxaanu marka hore u mahad celinaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaanu u mahad celinaa waalidiinteedii muddada aan waxbaranayna soo garab taagnaa.
Waa maalintii digrigaygii labaad aan ka qaadan doono jaamacadda Golis. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidkay, faamiligayga iyo asxaabteyda maanta halkan kala baxaysa, gaar ahaan kuliyadda.
Waalidkayga, hooyo iyo aabbo, aad iyo aad bay mahadsantihiin. La-aantiin halkaa ma soo gaari lahayn. Ilaahay janna firdowsa idin geliyo.